Iyadoo xaalad nolol xumo oo aad u daran ay ka jirto deegaano badan hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa waxaa deeq raashin ah oo gaaraysa 1220 la gaarsiiyey in ka badan 10 tuulo, kuwaasoo kala ah Deefow, Doonkudle, Xaaskadle, Qoydo, Kabxanley, Bacaad, Dheriyow, Lafoole, Leebow iyo Helekeliyo, kuwaasoo dhammaan dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona deeqdaas maalgelisay dowladda Jarmalka, taasoo loo wakiishtay in dadka dhibaataysan la gaarsiiyo Daraynka iyo SYPD. Dadkii deeqdaas la gaarsiiyey ee ku noolaa deegaanadaas ayaa sheegay in aan weli la gaarsiinin raashinkaas oo kale ee iskugu jira bur iyo bariis, sonkor, saliid iyo caano.
Ilaahay baa mar walba mahad iskale. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Kabxanley. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Cilmi Saleymaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda noo keentay deeqdan. Waxaan u mahad celinaynaa 100% 100% waan u mahad celinaynaa hay-addaasoo noo keentay haaf bura, haaf bariisa, rubac sonkora, laba caagoo saliida, gasa caana booro ah.
Anigoo Nuur Xasan Barre, tuulada Xaskula guddoomiyaheedii ah, hay-adda sharafta leh walaalahayna raashinka ay soo gaarsiiyeen haaf burre, haaf bariise, neec sokor, rubac sokorre, kaartoon caanee, gasa caanee, laba caag oo saddex le oo saliid. Waa mahadsantahay hay-adda sharafta leh HPBD.
Aniga oo ah guddoomiyaha tuulada Deefow Galbeed, waxaan ka ahay tuulada guddoomiyaha tuulada. Hay-adda waxay noo keentay raashiin. Magacayda Aadan Cismaan Kalaan, Aadan Cismaan Kalaan. Hay-adda waxay noo keentay raashiin bariis, haaf bariisa, haaf bura, rubac sokora, laba caag oo saliida, hal gasac oo caanaa ay u keentay tuulada Deefow Galbeed. Waxayna u keentay 100 qoys oo u dhibaataysan, aadna ugu mahadsan tahay.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Qoydo, waxaan halkan ka caddaynayaa oo mahadcelin weyn soo jeedinayaa hay-adda SYPD oo noo keentay raashin ka kooban 25 kiilo oo bariis ah, 25 kiilo oo sokor ah, 12 kiilo bar oo sonkor ah, 2 kiilo iyo bar ah caana booro, caanaha la yidhahda gasa caana booraha, iyo 6 litir oo saliid caddeey ah.
Madaxda hay-adda ayaa dhankiisa sheegay in ay sii wadi doonaan deeqda noocaas.
Barnaamij ay ka faa'iidaysanayaan 1220. Waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo. Barnaamijkan waa barnaamij SYPD ay ugu talagashay dadka tabaalaysan inay ku garab istaagto. Waxaan dadka gaarsiinaynayna waxay ahaayeen qoyskiiba wuxuu qaadanayay raashin ka kooban 25 kiilo oo bur ah iyo 25 kiilo garam oo bariis ah iyo 12 kiilo iyo bar sonkor ah, laba caag oo saddex liyaal oo saliid ama 6 liitar iyo gasacaana. SYPD waxay u taagan tahay mar walbo inay garab istaagto dadka tabaalaysan oo ay duruufta hayso. Biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa inta kale oo ka shaqaysa arrimaha bini'aadanimada inay insha Allah ummaddan iska dhibaataysan ay gargaaraan. Marka waxaa mahad iska leh dhammaan madaxda SYPD oo barnaamijkan soo agaasimtay. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan intii maamul oo nagala shaqaysay, oo ay ka mid tahay saxaafadda, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha tuulada.
Cabdinaasir Mustafa Cali, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.